Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa, guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii.
Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mooshin culus ka keenay wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Laftagareen oo diiday xalinta wixii shalay dhacay, tartankii maamul goboleedyada oo fashilmaya iyo ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo dib ugu laabanaya magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyna, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin culus oo ka dhan ah wasiirka ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya kadib wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee bahdilka iyo sidoo kale dilka ahaa ee loo geystay ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo hadda heer xasaasi ah mareysa marka la fiiriyo sida loo galay ciyaartoydii Koonfur Galbeed. Xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ee lagu qaaday xul Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar culus ay ku qaadeen gaadiidka ay saarnaayeen ciyaartoyda taageerayaal careysan oo ka tirsanaa xulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa si weyn uga cadhooday falkaas oo ay ku tilmaameen in markii labaad lagu beegsaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. "Annaga Oromo miyaan nahay mise Tigree? Maxaa wiilasheenna loo dilayaa?" ayay tiri Xildhibaan Maryan oo ka mid ah xubnaha la hadlay wariyaasha Muqdisho. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo madasha ka hadla ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaas oo si xun loogu dhaawacay qaar ka mid ah ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. "Waxaan si aad iyo aad ah u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan maaha," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Jiley. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay gudbinayaan mooshin ka dhan ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya si loogula xisaabtamo falkaasi foosha xun ee dhacay. "Falkaas dhacay oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo waa inoo qof uu ku baxaa. Mooshin ayaa hadda gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Guddoonku wuu qoran yahay mooshinka," ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Jiley. Waxaa kale oo uu si weyn u eedeeyey hay-adaha amniga oo uu tilmaamay in ay dayaceen amniga ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee lagu dhibaateeyey garoonka banaankiisa. Saasoo kale kuwa amniga qaabilsan iyagana mooshin ayaa ka marsiinaynaa, wasaaradda amniga ayna hoos yimaadaan, ayuu yidhi wasiirku. Si kastaba, booliiska Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay wadaan baaris ku aadan weerarkan oo noqonaya kii labaad ee lagu beegsanayo ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan go'aan ku gaaray in aysan mar kale ka qaybgelin ciyaaraha ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano kor dhaafaya 70 mudane ayaa la sheegay in ay diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya kadib markii fal foolxun lagula kacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ayaa hadda ka tegaya magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo ah ee caasimadda Koonfur Galbeed, halkaas oo lagu amray inay dib ugu soo laabtaan. Waxayna tani mar kale fashil ka dhigaysaa ciyaarihii socday ee dowlad goboleedka gobolka Banaadir oo heer gabagabaha kusii dhowaa, balse hadday u muuqato in fadeexado weyn ay dul hoganayaan tartankaasi, qaarkoodna ay qabiilaysan yihiin. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu beegsaday xul Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa booqasho ugu tegey ciyaaryahanada Koonfur Galbeed iyo hoggaankooda, wuxuuna raaligelin buuxa ka siiyey falkii lagula kacay ciyaaryahanada kadib markii ay weerar ku qaadeen koox ka mid dadweynihii tegay garoonka ee daawanayay ciyaartii soo idlaatay shalay. Mahad Salaad waxaa booqashadan ku helinayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Waxaana la sheegay in inta badan la qanciyey xulka Koonfur Galbeed oo hore u sheegay inay ka baxeen tartanka. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ballan qaaday in wax badan laga bedeli doono amniga Estadio Muqdisho si aysan u dhicin dhibaatadii loo geystay xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Salmaan Shaceeb Cali oo faahin ka bixiyey kulanka ayaa la yeesheen Mahad Salaad ayaa sheegay in ay guddoomiyeen raaligelinta, balse qeyb aysan ka ahayn tartanka dhacay iyo sidoo kale wax hadda ka soconaya magaalada Muqdisho. Falka ka dhacay Muqdisho ee lagu beegsaday ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu si weyn uga careysiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo xitaa diiday waan waan iyo wadahadal ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday dhammaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, islamarkaana aysan dib u ciyaari doonin tartankii maamul goboleedyada oo hadda heer gabagabaa marayay, balse ay u muuqato in fadeexado ay dul hoganayaan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo saraakiisha amniga ayaa hadda wajahaya eedeynta culus ee ku aadan dayaca amni ee dhacay iyo fashilka maamulka ciyaarahaas oo lagu eedeeyey mas-uuliyiinta inay qaab qabiileed wax u wadaan. Dhinaca kale, waxa ay diideen Koonfur Galbeed xitaa xalinta arrintan, iyagoo diiday lacag $30,000 ah oo dhanka dowladda uga timid si loo xaliyo wixii dhacay, dibna ay u joogaan Koonfur Galbeed tartanka ay u ciyaaraan. Balse ihaanadaas bahdilka ah waxaa iska diiday ciyaartoyda iyo macallimiinta Koonfur Galbeed, waxayna ku qasbanaadeen ama ay ku qasbeen wasiiradii Koonfur Galbeed ka socday iyo mas-uuliyiintii kale in aysan aqbalin wax lacag ah, islamarkaana dhammaan tartanka aysan ka qaybgeli doonin, dibna ay ugu laabanayaan Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xitaa soo farageliyay arrintan, iyadoo la sheegay in guddi ka socday Villa Soomaaliya oo wadahadal la yeeshay madaxweynaha ay ka dalbadeen in ciyaartoyda Muqdisho ay sii joogaan, tartankana lasii ambaqaado. Balse Laftagareen ayaa tallaabadaas ka diiday, isagoo si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn in bahdilaad u dulqaataan, aysanna ahayn markii ugu horreysay, ay tahayna wax markasta dhacaya. Waxayna sheegeen Koonfur Galbeed iyo madaxdooda in ilaa meel kale oo Muqdisho ka baxsan dadka lagu qabanayo aysan qayb ka noqon doonin ciyaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Fadeexadaha dul hoganaya ciyaaraha sanadkan waxaa ka mid ah inaysan jirin maarayn iyo kala dambeyn ciyaaruhu ay ku socdaan, in xitaa hay-adihii amniga u xil saarnaa ay ku milmeen tartanka oo ay taageerayaan Galmudug iyo Banaadir marka la fiiriyo ciidamada amniga, taasoo qadiyad ahaan ku abuurtay reer Koonfur Galbeed in dhammaan tartanka ay isaga baxaan, ayna si cad u sheegaan inaysan qayb ka ahayn waxa ka soconaya Istaadiyo Muqdisho. Fashil iyo fadeexad weyn ayaa ku yimid tartankaasi, waxayna u muuqataa in haddii ay ka baxaan Koonfur Galbeed tartankan uu fashilmi doono, islamarkaana sii socosho tartanka ay hadda ku xiran tahay oo keliya sii joogista ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey Puntland ayaa u diiday ka qaybgalka tartankan, haddii ay raacaan Koonfur Galbeedna wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha wuxuu noqon doonaa wasiirkii ugu horreeyay ee ciyaaraha Soomaaliya oo isagu fashil iyo fadeexad awgeed u wadi waayey tartankii dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, islamarkaana ku eedeysan musuq maasuq iyo in si qabiila loo maareeyey ciyaarihii isdhexgalka bulshada ahaa oo laga dhigay waa isbaangadaynta ciyaartoyda iyo taageerayaashooda. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.